Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal. Daawadayaal, kulan wanaagsan mar kale. Waa warkii caalamkood ka dheehan doontaan Universal TV. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid ah qarax aad u ballaaran oo loo soo adeegsaday baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa maqrinimadii waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, agagaarka tiyaatarka magaalada Muqdisho, kaasi oo geystay dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare kale. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu maanta magacaabay xukuumaddii cusbeyd oo ka kooban wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo wasiiru dowlayaal, iyadoo madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Farmaajona baarlamaanka uu ka codsaday in dowladdaasi la meel mariyo si howlaheeda u guda gasho. Guud ahaanba dalka Soomaaliya waxaa ka taagan xaalado abaareed oo aad u liita oo dad iyo duunyaba saameyn ku yeeshay, iyadoo dhinaca kalena ay gargaar xoog leh ay wadaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha iyo dibadda, iyadoo tallaabadii ugu dambaysana bulshada ku dhaqan South Sudan ee Soomaaliyeed ay ururiyaan lacag ka badan $100,000 oo ay ugu tala galeen in dadka abaaraha lagu taageero. Dhinaca wararka dibaddana, Maraykanka ayaa dhowr waddan oo ku yaalla Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika garoommo dayuuradada ku yaalla ku soo rogay 4 maalmood kadib qiyaastii dayuuradaha ka imanaya inaan dushooda lala raaci karin elektroniga waaweyn, iyadoo laga cabsi qaba, siday Amerikaanku sheeganayaan, in dayuuradaha hawada lagu qarxiyo. Intaasi, daawadayaal, waa qodobada warka ugu waaweyn. Haatanna isagii oo faahfaahsan. Waa hagaag, kulanti wanaagsan mar kale. Wararkeennii oo faahfaahsan waxaa soo gudbinaya biidnillaahi kariim anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Qarax weyn oo loo soo adeegsaday baabuur waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa agaarka Tiyatara Nationale ee magaalada Muqdisho lagu qarxiyey, kaasoo dhimasho iyo dhaawac geystay. Arrinkaasi waxaan isku daynay inaan kala sheekaysanno afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane oo iminka laynka telefoonka si toosa ugu jira. Cabdifataax, may maqashaa?
Aad baan ku maqlayaa, Cagta Xaaji, aad baan ku maqlayaa.
Maadaama aad tahay afhayeenkii gobolka Banaadir, dhiiladanina ay maqrinimadii ka dhacday magaalada Muqdisho, aadna ka mid tahay saraakiisha magaalada Muqdisho, xaalku waa sidee?
Xaalku waa xaal aan hadda un lagu qiimay karin waraysigan. Qaraxu wuxuu dhacay maqribkii, 5 qof ayaa ku dhimatay, 11 kalena dhaawacyo kala duwan baa gaaray. Tiyaatarka qaranka iyo daarta hooyooyinka inta ka dhexayda ayuu qaraxu ka dhacay. Gaari hoomeeya ayuu ahaa. Askari ka tirsan ciidanka madaxtooyada Soomaaliyeed ayaa u diiday inuu gudbo oo naftiisa ku biimeeyey badbaadinta shacabkiisa. Xaaladduna hadda way degan tahay. Haddaan kula hadlaayo goobtaan taaganahay, waaxda nadaafadda dawladda hoose ayaa ka shaqaynaysa inay laamiga ay caadi ku soo celido. Dawladda hoose waxay u gurmatay dhaawacyada inay qaado. Dhaawacyadii waa la qaaday, wax mashkilad haba yaraatee ma jiraan, aaday u fudud yihiin.
Waa hagaag, Cabdifataax. Cabdifataax, haddii aan kaa dhex galo, Tiyatara Nationale waxa uu ku yaallaa bartamaha magaalada Muqdisho, madaxtooyada Soomaaliyana wuxuu u jiraa in aad u yar. In gaarigaasi ka soo gudbo dhinac kasta iyadoo ciidanka ammaanku ay joogaan, maxaa sababi karaa? Tii alle waa gaar, laakiin ma la odhan karaa ciidanka la soo gaaray ee la dhibaateeyey ka sokow dayacaad ayaa jirtay gaarigu uu ku soo dhowaaday? Arrintaa iiga warran.
May, Cagtow, lama dhihi karo. Inta la fashiliyaa badan. Hal iyo laba dhuunta ee soo gudbaahi maaha fashilaad amni maaha, way foojigan yihiin ciidankuna. Waxaad ogaataa markuu gaarigu qarxayay way hayeen gaariga oo uma usa dhaafin meesha uu raba, uma usa dhaafin. Taasaa u daliila. Waxaan caawa dhaliili lahaa haddii uu ka gudbi lahaa goobtaas ou shacab intaa ka badan baabi'in lahaa, ee goob intaa ka muhiimsan tegi lahaa, ayaan maanta ciidanka dhaliili lahaa. Laakiin caawa ciidanka waxaan ku ammaanayaa geesi qaran baa isku dhigay gaariga oo inuu nuux nuuxsada u diiday. Intii la fashilina way badan yihiin. Marka lama dhihi karo waa dayacad amni, waa waxa weeye waa hal iyo laba ka hoos baxday, iyana waa laga jawaabaya haddii Ilahay idmo. Saraakiisha xukunta ciidanka ammaankana waxa weeye Maalin walba waa qarxaan wadi mayne, waxaan rabnaa in Shabaab waa dhamaada aynu nidhaahdo. Waa maasanta, walaal.
Waa hagaag. Ee midda ku saabsan qaraxan ka sokow, habeenadii lasoo dhaafay iyo maalmihiiba qaraxyo ayaa jiray. Waxaa kaloo jiray dilal magaalada Muqdisho ka dhacaya. Afhayeenkii gobolka Banaadir ayaa tahay, ee guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo unugyada iyo xaafadaha, dabcan way jiraan dadka warqabi kara dadka waxaan abaabulaya ee magaalada Xamar. Dadku cirka kama aanay soo dhicin, magaalada banaankeedana kama yimaadaan, inta badan gudaha ayay ku jiraan. Ma waxaa jira dad dadka qarinaya oo heshiis kula ah in arrimahan ay dhacaan?
Adeer, maya. Cagta, waa mahadsan tahay. Waa su-aashii ugu qiimaha badneed oo intii lay wareysan iyo lay weydiiyo. Waa sax, dadku kama soo dhacaan cirka, Shabaabkuna guri Xamar ku yaalla bay joogaan. Hooyo Xamar joogtabaa badar siinaysa, aabba Xamar joogabaa qarinaya. Waa sax, laakiin haddii Ilaahay idmo waxaa la gaarayaa inay qarin waayaan oo ay kuwa cadowga ahi guryahooda ku haysan waayaan baa la gaarayaa. Degmooyinka aad ka hadashayna habeen iyo maalin bay shaqo hayaan, rawndana hayaan magaaladan. Dee kuwa wax dilaayana waa kugu midab, waa kugu shaati. Cagta Xaaji shaatiga uu xiran yahi oo kale ay xiran yihiin, waa midabkaagay leeyihiin. Marka saas ku garataahi aad bay horta ugu adag tahay. Habeen iyo maalinna waa laga jawaabaa. Habeen horaa ugu dambeeyay degmada Yaaqshiid waa kuwii gacmaha laga wada xirxiray ee lasoo qabtay, iyagoo gawaari miine ku xidhaya la qabtay, iyagoo qof dilay durbadii laga jawaabay ee lasoo qabtay. Waxaasoo dhan waa inay idinkana idiin muuqdaan inta la qabto, inta dhacdana waxa weeye waa canaan, cashirna waa laga qaadanayaa, waana laga jawaabayaa. Caawa ugu dambeeyday qaraxa dhacay, cagtow, askari hooya dhashay ee ciidanka xooga ka tirsan baa naftiisa ku biimeeyey oo gaariga u diiday. Ammaan iyo bogaadin iyo duco iyo allabari iyo abaalmarinba uu naga mudan yahay askarigaas. Marka adeer, waxaan rajaynaynaa in cadowgana laga adkaado oo xukuumadda cusub ee maanta la dhisay inay ka adkaato. Madaxweynaha cusub ee waxa weeye shalay markuu ra-iisul wasaaraha ahaayna dee waxaad og tahay ka qabtay waddankana, inuu ka adkaadana waan rajaynaynaa oo cadowga dhan la cirib tiro. Guulna waan rajaynaynaa, adeer dilahay.
Waa hagaag, aad buu umahadsan yahay Cabdifataax Cumar Xalane, afhayeenka gobolka Banaadir, oo ka warramayey qaraxa ka dhacay maqribnimadii agagaarka tiyaatarka. Dabcan waxyaabihii soo kordha, daawadayaal, wararkayga soo socda ayaad ku dheehan doontaan biidni Illahi kariim. Isla magaalada Muqdisho, gelinkii hore ee maanta waxaa la magacaabay golihii wasiirada ee muddaba dadka Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibaddaba ay ka war sugayeen. Yaa loo magacaabi doonaa wasiirada iyo jagooyinka wasiir ku-xigeenada iyo wasiiru dowlayaasha? Arrintaasi oo la daah furay ayaa waxaa warbixin inooga diyaariyay Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Golaha wasiiradan ee lagu dhawaaqay Muqdisho oo ka kooban 68 xubnood ayaa isugu jira wasiiro, wasiiro dowlayaal iyo ku-xigeenno ayaa badankood waxaa aad ugu dhex muuqatay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa sheegay in magacaabista wasiiradan oo uu ka eegay dhinacyo badan, iyadoo inta badan wasaaradaha la magacaabay ay yihiin kuwii hore.
Qofka wasiirka noqonaya waa in aanay da'diisu ka yaraan 30 sano, waa in aqoontiisu gaarsiisan tahay heer jaamacadeed, waa inuu Soomaali yahay, aaminsan yahayna midnimada iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed, waa inuu aqoon iyo khibrad u leeyahay maamulka iyo maareynta ku aadan shaqada uu dalbanayo, waa inuu ku sifoobay dhaqan anshax iyo asluub wanaag laguna yaqaan karti iyo hufnaan, waa inuusan ka mid ahayn xiriirna la lahayn ururada ku tilmaaman xagjirnimada, waa inuu oggolaado saxiixana in la hubiyo taariikh nololeedkiisa iyo khibraddiisa kadib markii loo magacaabo wasiirnimada, waa inuu la jaan qaadi karo kana turjumi karo isbeddelka ku yimaada rabitaanka shacabka, waa inuu diyaar u yahay kana go'an tahay ku dhaqanka iyo muujinta dowlad wanaag, isla xisaabtan, daahfurnaanta iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Waa inuu oggolaadaa ama ay oggolaataa inuu buuxiyo shax la xiriirta caddaynta hantidiisa guurtada iyo midda maguurtada ah kadib marka loo magacaabo xilka, taasoo laga bilaabi doono ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda iyo madaxweynaha, si loo ogaado xoolaha aan leenahay maantay iyo haddii loo baahdo mustaqbalka markaan xog xilka ka tagno.
Afhayeenka xukuumadda Cabdicasiis Cabdi Xaaji Goobdoon oo uu dhinac taagnaa ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa dul maray liiska magacyada golaha wasiirada.
Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda.
Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, wasiirka gaashaandhigga. Ambasador Yuusuf Garaad Cumar, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Cabdulaahi Daahir Cismaan, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare. Abukaati Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirka arrimaha dastuurka. Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Xildhibaan Maryan Aweys Jaamac, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda. Maxamed Cabdulaahi Salaad, wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka. Injineer Cabdi Canshuur Xasan, wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda. Xildhibaan Sheekh Nuur Maxamed Xasan, wasiirka xanaanada xoolaha.
Marka laga eego habka magacaabista ee Ra'iisul Wasaare Kheyre uu u maray dhismaha golaha xukuumaddiisa, waxaa aad ugu dhex muuqata in uu qaatay waddo ka duwan tii hore loogu mari jiray awood qaybsiga beelaha. Shu'aasha isweydiinta mudan ayaa ah muuqaalka ay yeelan doonto xukuumadda ay tiradooda ugu badan ay baarlamaanka ka soo jeedaan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, Muqdisho.
Haddaba markii magacaabistaasi ay dhacday ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxa uu ka codsaday baarlamaanka dalka Soomaaliya sida ugu dhaqsaha badan inay xukuumadda ay u ansixiyaan, ay u meelmariyaan, isagoo sheegay inay tahay xukuumad tayale, ballanqaadkiisiina uu ka soo baxay. Waxa uu sheegay madaxweynuhu inay ku jiraan dad uu garan karo iyo dad aan uu garan karin labadaba, laakiin dhammaantood ay yihiin dad loo arkay inay yihiin kuwa hawsha hanan kara. Waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh ayaa warbixintan Muqdisho ka soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa soo dhoweeyey magacaabista golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in shacabka ay ka sugayaan ka dowlad ahaan howlo culus oo ugu horeyso samata bixinta abaarta iyo colaadda ka jirta dalka. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu shakhsi ahaan aaminsan yahay wasiirada lasoo magacaabay inay gudan karaan waajibaadka loo idmaday. Baarlamaanka ayuu ka codsaday inay si deg deg ah u meelmariyaan xukuumadda cusub uu soo dhisay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre.
Maanta ra-iisul wasaaruhu magacaabay golihiisa wasiirada. Waxaan idin leeyahay hambalyo, waxaan idin leeyahay hambalyo. Ballantii anigu aan qaaday maalintii caleemasaarka oo aan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aan kala hadlaayey shacabka Soomaaliyeed, waxaan u sheegay inaan magacaabi doono ra-iisul wasaare taya leh oo ku shaqeeya barnaamijkii aan hore u sheegay oo ahaa in dowladdan ay noqoto dowlad aan musuqmaasuq lahayn, aan khilaafaad lahayn, shaqo hufan oo hoos u degtana leh. Hawsha maanta noo taalla waxaan is leeyahay oo aan aaminsanahay dadka halkan ka muuqda oo aan qaarkood aqaano inay si hufan uga soo bixi karaan hawshaas. Waxaan rabaa inaan dardaaran shacabka Soomaaliyeed iyo golaha shacabkaba aan la dardaarmo in ay la shaqeeyaan golahan oo ay kalsooni siiyaan oo ay gacan siiyaan golaha shacabka. Waxaan kula dardaarmaya iyaguna inay sida ugu dhaqsiyaha badan u ansixiyaan golahan wasiirada ah oo aan aaminsanahay inay aqoontii iyo kartidii iyo hufnaantiiba ay leeyihiin. Runtii ballantii aan qaaday oo ahayd in lagu soo dhisi doono 15 casho waxay dhaaftay 6 beri oo keliya. Meeshii aan ognahay in lagu soo dhiso golo wasiir ay qaadan jirtay 30 casho, ra-iisul wasaarena lagu magacaabo 30 casho, runtii wakhti badan baa runtii noo baaqday. Waxaan rabaa inaan wakhtigan uga faa'iidaysto golaha shacabka inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u ansixiyaan, shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanna ay idin siiyaan kalsooni iyo wada shaqayn ay idin siiyaan.
Muddooyinkii dambe waxaa aada loo sugayey xukuumadda uu soo dhisi doono Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Ugu dambeynna maanta ayuu soo magacaabay golihiisa wasiirada. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Universal TV, Muqdisho.
Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaana waa telefishinka caalamiga ee Universal Studioha ku yaala magaalada London. Waxaa inoo soo socda war ku saabsan guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ahna musharaxa madaxtinimada, mudane Cabdiraxmaan Ciro, oo magaalada Brussels ee xarunta Midowda Yurub kula kulmay xubno ka tirsan baarlamaanka Midowda Yurub. Balse markan magaalada Hargeysa, Iyadoo abaaro baahsan ay ka jireen guud ahaanba Geeska Afrika, ayaa dad iyagu bariga Somaliland abaartu ay ku dhufatay waxay u hayaameen dhinaca galbeedka ee Somaliland. Halkaasina waxaa suurtagal noqotay telefishinka caalamiga ee Universal dadka qaarkood inuu la kulmo oo uu ka waraysto xaaladoodu sida ay yihiin iyo waxyaabihii ugu dambeeyey. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warbixintan magaalada Hargeysa ka soo diray.
Dadka ay ku dhufatay abaarta baahsan ee ku sugan hadda deegaanada galbeedka Somaliland, islamarkaana ka soo hayaamay deegaanada gobolada bariga, ayaa waxay xukuumadda Somaliland iyo weliba dadka muxsiniinta ay ka codsadeen in lala soo gaadho hu iyo weliba in loo badbaadiyo xoolaha tirada yar ee ka soo hadhay abaartii baahsaneed ee ku dhufatay deegaanada bariga Somaliland. Waxaanay kaloo xukuumadda ay ka codsadeen in la siiyo gaadiid ay ku tagaan halkii ay ka soo hayaameen, maadaama oo la filayo in maalmaha soo socda uu curto roobkii gugu.
Aniga magacayga waxaa la Ibraahim Kaahin Faarax. Waxaan ka soo guuray gobolka Oodweyne. Dadka meeshaa ka muuqda badankiisu siduu u badan yahay wuxuu ka soo guuray ilaa Togdheer, ilaa Oodweyne, ilaa Sanaag ayuu ka soo guuray. Dadkaa arkaysaan arlada waxaa ka dhacday abaaraan la aragoo la maqal. Daadaa anigu aan joogo weligay maan arag anugu taasoo kale, abaar noocaasa maan arag.
Dee xooluhu way jilcisan yihiin imika, xooluhu way jilcisan yihiin. Xaaladda iyadana Ilaahunbaa koobi kara. Marka waxaa weeye daayar waxaa jecelahay wixii saaka haddee baydmaayo waa fogni, waana xaaladeeduna waa xaaladu xal adhig iyo waxaanu hayno macaa dadku way isla wada jilcisan yihiin. Soomaad gar waxa weeyaan markaa xaaladaha iyagu waa noocaa weeyaan. Adhiga dadka meeshaanu ka nimi wuxuuba way isla wada fogtay. Taa weeye waxaan kuu sheegay wacankaa.
Xaali Axmed, waxaan ka soo guuray Awaara agtiisa. Waa laysoo wada wado jifa uure ayaa gaadhigina dhigo Hargeysuna soo dhex mariyey. Iminkana waxaanu naalla halkan waddada Tallowgeeda, dadkii oo jilicsan oon biyo haysan oon baad haysanna barti baanu koo wada nimi. Iminka halkan inta joogtaana dee waa iska itaal daran yihin, xoolna waa iska itaal daran yihiin. Ari way fadhiisteen hooyo, way wada garbabeelana, way baktiyayaan. Kolkaa waxaanu ku tagno oonu carruurtii ugu noqonno oon amba halkan ka iibsano amba halkaan ugu tagnaa ma jirto. Ee waxay nagu caawin karayaan waanu ka codsanay dowladdeena.
Waxaynu ku soo dhow xilliyadii roobabka hooyo, xilliyadii roobabkaa nugu soo dhow. Xooluhu way jilicsan yihiin, dadku way jilicsan yihiin, dhaxan baana haysa. Dee bacaanu doonaynaa oo waxaanu doonaynaa bustayaal oo waxaanu doonaynaa koodhadh oo waxaanu doonaynaa waxaanu huwanno. Ilaahay baa dee nimcadan laga helaaye. Intaasaan horta idinka codsanaynaa. Xooluhu oo isla jilicsan oo dee raashin cunin oo jilicsan iyo dadkii oo la mid ah, dee bustayaasha iyo caawaha ayaa noo daran iyo maxay tahay koodhadhka.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Iyadoo haddaba abaarahaasi baahsan ay ka jiraan meelo badan, ayaa dhinaca kalena waxaa la wadaa dadaallo lagu gargaarayo dadkaasi gudaha iyo dabaddaba. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi South Sudan, gaar ahaan magaalada madaxda Jubba, iyo weliba safaaradda Soomaaliyeed ee South Sudan ayaa waxay isla abaabuleen dhowr maalmood oo lasoo dhaafay inay ururiyaan lacag ka badan 100,000 oo dollarka Maraykanka oo ay ugu talagaleen in lagu taageero dadka Soomaaliyeed ee ku tabaaloobay abaaraha ee gudaha dalka Soomaaliya. Cabdifataax Jaamac Mire ayaa warbixintan inoo haya.
Jaaliyadda Soomaalida waddanka Koonfurta Suudaan ayaa ugu deeqday dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool dalkeeni Soomaaliya lacag cadadeedu gaarayso $101,119 si ay gurmad deg deg ah loogu fidiyo bulshada ku nool gobollada dalka ee ay abaaruhu saameeyeen. Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha safaaradda Soomaalida ee magaalada Jubba ayaa lagu soo bandhigay warbixin ku saabsan qaybihii bulshada ee lacagtaasi soo ururiyey, waxaana goobjoog ka ahaa safiirka Soomaalida waddanka Koonfurta Suudaan, Danjire Xuseen Xaaji Axmed, iyo diblomaasiyiinta safaaradda. Intii munaasabadda ay socotay waxaa qadka telefoon kaga soo qayb galay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha qaran, kaasi oo ugu duceeyey bulshada sadaqada wax ku oolka ay la baxday. Guddoomiyaha guddiga abaaraha ee Koonfurta Suudaan, Doctor Jamaal Cabdi Faarax, ayaa ugu dambeyntii u mahadceliyey guddiga soo ururiyay dhaqaalahaasi ee muujiyey dhabar adeega muddadii 7da maalmood ahayd ay socotay dhaqaalo ururinta.
Waxaan caddaynaynaa in aan gudbinnay lacag dhan $101,119 oo ka timid jaaliyadda South Sudan ee dhinacyadeeda kala bedelan, gobollada, caasimadda iyo dhammaan dhinacyada kala bedelan, gobollada kala bedelan ay nooga kala timid. Halkaasi waxaa goobjoog ka ah markaan lacagta wareejinaynay safiirka.
Safiirka Soomaalida ee waddankaasi South Sudan ayaa dhallinyaradii ka qayb gashay soo ururinta lacagtaasi isagana ku ammaanay shaqadii ay qabteen.
Aad baa idinkugu mahad celinayaa kulligiin. Kaalin ilaa hadda dhallinyaradaan arkay qof la tuura male, dhallinyaro aad u fiican oo wada nadiifa oo nin walba suu u fikiraya iyo fikradda uu ka qabo waddankiisii.
Cabdifataax Jaamac Mire, Universal TV, Bariga Africa.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, ahna guddoomiyaha aqalka wakiilada Somaliland, islamarkaana ah musharaxa madaxweynenimada ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ee doorashooyinka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo maalmihii ugu dambeeyeyba socdaal ku marayey waddamo ku yaalla qaaradda Yurub, ayaa tegey magaalada Brussels ee xarunta dalka Belgium, islamarkaana xarunta Midowga Yurub. Waxa uu la kulmay xubno ka tirsan baarlamanka. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheenna Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka oo wafdiga la socda ayaa inooga soo diray magaalada Brussels.
Wafdigan oo hogaaminayay guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland ahna musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, ayaa saakay soo gaaray magaalada Brussels ee xarunta waddanka Beljimka. Wafdigan oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha kumeelgaarka ee xisbiga Wadani Cabdiqaadir Jirde iyo xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Maxamed Fadal iyo weliba Faaduma Saciid, ayaa waxay kulan la yeesheen saakay guddiga baarlamaanka ee Yurub u qaabilsan qaaradda Afrika iyo arrimaha dibadda. Waxaana wafdiga ay ugu warrameen abaaraha baahsan ee wakhtigan ka jira Somaliland iyo weliba sida loogu baahan yahay gargaar deg deg ah oo caalami ah in lala gaaro dadka ku dhibaataysan abaarahaasi. Waxaana sidoo kale ee ka wada hadleen doorashooyinka madaxtinimada ee dhowrka jeer dib u dhacay Somaliland. Xildhibaanada Midowga Yurub ayaa waxay sheegeen siday ugu shaqayn lahaayeen sida Midowga Yurub ay u xoojin lahaayeen gurmadka abaaraha, waxaana mar kale ay ku celiyeen baaqooda hore ee soo saareen ay ku sheegeen siday ugu xun yihiin doorashooyinka Somaliland ee dhowrka jeer dib loo dhigay. Arrimaha kale ee kulankaasi looga hadlay ayaa waxaa ka mid ah sidii Somaliland ay u heli lahayd aqoonsi caalami ah, oo wafdiga Somaliland ay sheegeen in wax weyn ay ku tarayso la dagaalanka argagixisada iyo tahriibka. Dhanka kalena, waryaheena Cabdisalaan Hareeri oo la kulmay guddoomiye Ciro kulanka ee la yeesheen Midowga Yurub kadib ayaa wuxuu weydiiyey waxyaabaha ay isku soo qaadeen kulankaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wafdi ballaadhan oo ka socda xisbiga Waddani, mudane Cabdilqaadir Jirde, Doctor Fadal, Faadimo Siciid, wakiilka ama infoyga gaarka ah ee wadamada Yurub oo fadhigiisu yahay dalka Denmark. Waxaanu halkan u nimi inaanu kala hadalno baarlamaanka Yurub. Arrinta ugu muhiimsani waxa weeyaan arrinta maanta ka taagan Somaliland iyo geeskaba iyo dhulka Soomaalidu degto oo ah abaarta iyo sidii loogu soo gurman lahaa shacbigaas. Waxaanu kaloo halkan u nimi inaanu kala hadalno arrinta Somaliland guud ahaan, ictiraafka aynu muddo dheer dooneynay iyo ictiraafka doorka uu ka ciyaari karo haddii Somaliland la siiyo, oo ay ka mid tahay nabadeynta ama nabadda geeska Afrika guud ahaan, la dagaalanka argagixisada, shaqo abuurka, yareynta tahriibta, yareynta ama la dagaalanka burcadbadeeda. Waxyaabahaas oo dhan waxay ahaayeen waxyaabihi aanu kala hadli doono.
Kaalinta ilaa imika Midowga Yurub ay ka qaadanayaan arrinta ugu weyne Geeska Afrika ka taagan oo Somalilandna ay ka mid tahay oo taabaaraha, seed u aragtaa ilaa imika?
Waxaa is leeyahay doorka Yurub door weyn bay ka qaadatay oo ballanqaad weyn bay samaysay inay abaarta ka qayb qaadanayso, lacag badanna ay ku ballan qaadeen. Waxaa laga yaabaa lacagahaas inaanay markiiba dadka soo wada gaadhin, laakiin ballanqaadka waxaan rajeyneynaa inuu soo gaadho dadka, xitaa haddii roob da'o dadku baahidii weli way qabaan.
Inkastoo maanta la sheegaya in roobabkii ay curteen, haddana sidaad tilmaantay, haddii gargaarkaa lagu yaboohayo baaxadda leh uu ku soo gaari waayo wakhtigii loogu talagalay, maxaa dhici karaad is leedahay?
Waxaan qabaa dadkii dee way jirtaa baahidii, 80% ama 90% xooli waa ka dhammaadeen, hoygii wuu ka dhammaaday, meel ay galaan ma haystaan, meel lagu cuntada lagu siiyo feeding centers ma jiro. Marka baahidii way jiraysaa muddo dheer hadda haddu rabdo.
Dhinaca kalena, guddoomiye Ciro iyo wafdigiisa ayaa caawa waxay ku ballansan yihiin inay kulan la yeeshaan jaaliyadda Somaliland ee waddanka Beljimka iyo weliba sidoo kale waddamada kale ee u dhowdhow. Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, xarunta Midowga Yurub, Brussels, Belgium.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Cabdirashiid Rashka iyo Cabdisalaan Hareeri iyo magaalada Brussels. Dabcan wararka kale ee kulamadaasi ku saabsanna way noo soo gudbin doonaan biidni illahi kariim. Magaalada Hargeysana waxaa lagu qabtay munaasabad lagu daahfuraya xafiiska sharikadda duulimaadyada ee Fly Dubai ee Isutagga Imaaraadka Carabta, taasoo duulimaadyo toddobaad walba dhowr maalmood ka samaysa magaalooyin Hargeysa ay ka mid tahay. Waxaa munaasabadda ka qayb galay wasiir ku-xigeenka duulista hawada ee Somaliland iyo xubno kale ee lagu casuumay furitaanka xafladda sharikadaasi. Waryaheena Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warbixintan Hargeysa ka soo diray.
Taanka xafiiska shirkadda duulimaadyada ee Fly Dubai ee laga leeyahay dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka, xubno ka tirsan wasaaraddaasi iyo madaxda sare ee shirkadda duulimaadyada ee Fly Dubai. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Cadnaan Cabdiraxmaan Yaasiin oo ah madaxa iibka ee shirkadaasi, waxaanu ku soo dhoweeyey madaxda ka soo qayb gashay furitaanka xafiiska ay ku yeelanaysa magaalada Hargeysa shirkadda Fly Dubai. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wakiilka shirkadda Fly Dubai ee Somaliland, Cumar Siciid Ducaale.
Kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen xafladda furitaanka Fly Dubai, inaad nagala soo qayb gashaan aad baad u mahadsantihiin. Halkan waxaan u idhi un kelmadda mahadnaqa ah.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Suriin Salaan Dhiriib, madaxweyne ku-xigeenka howlgallada ganacsiga ee shirkadda Fly Dubai. Waxaanu sheegay inay ku bilaabeen 2 sano ka hor afar duulimaad oy Somaliland ku iman jirtay shirkadda Fly Dubai, balse dalab uga yimid dadweynaha ay kordhiyeen duulimaadyadii ay ku iman jireen Somaliland. Waxaanu sheegay inay sameeyaan duulimaadyo maalin walbana, isagoo sheegayna inay taageero ka heleen wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Somaliland. Wasiir ku-xigeenka duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Somaliland, Guuleed Maxamed Shire, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey shirkadda duulimaadyada ee Fly Dubai.
Fly Dubai waa international flight weeye, waa waxyaalahaan u baahan nahay inaan waddanka kusoo kordhino si ay ugu shaqeeyaan bulshada Somaliland, isku xidhka adduunka oo dhan. Aad baan ugu mahadnaqayaa xafiiskan weyn ee quruxda badan leh ee maanta noo fureen. Waxaan ka rajeynayaa in ay bulshada Somaliland meel kasta ay joogaan ay shaqo fiican uga qaban doonaan.
Waxaana xadhigga ka jaray xafiiska cusub ay yeelan doonto shirkadda Fly Dubai ee Somaliland wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Somaliland. Dhanka kale, waxay shirkadda Fly Dubai mas-uuliyiinteedu ku wareejiyeen mas-uuliyiinta ka socday wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Somaliland 40 oo ah xumbada lagu baktiyo dabka qabsada diyaaradaha. Waxaana wareejinta qalabkaasi ka hadlay Salow oo ah madaxa shirkadda ee qaaradda Afrika. Waxaanu sheegay inay wada shaqayn leeyihiin madaxda garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa, oo ah maamulaha madaarka magaalada Hargeysa, iyo Cumar Sayid oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Somaliland. Waxaanay mahadnaq u jeediyeen shirkadda duulimaadyada ee Fly Dubai.
Saaka madaarka caalamiga Cigaal International Airport waxaanu kula wareegeynaa shirkadda diyaaradaha ee Fly Dubai waxaa loo yaqaano xumbada amaba foomta lagu baktiyo allaweyga numa keenay hadduu incident dhaco amaba ay diyaaradaha wax noqdaan. Aad iyo aad baanu marka koowaad shirkadda Fly Dubai aan ugu mar labaad iyo mar koowaadba ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan halkan ugu mahadnaqaynaa shirkadda Fly Dubai oo nagu wareejisay, sidaa arkaysaan, xumbadii dabka ee diyaaradaha inkiisa wax nagu dhacaan lagu baktiinayey. Runtii waxaa laga yaabaa dadku inaanay aada u fahmin ahmiyadda xumbadana leedahay. Waa markii koowaad ee madaarka caalamiga ee Hargeysa ama Somaliland madaaradeeda xumbadan loo keeno.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Magaalada Kismaayona culimmada, macallimiinta dugsiyada qur-aanka iyo bulshaduba waxay isugu yimaadeen maalinkii maanta roobdoon Allaha awoodda leh ay ka baryayaan raxmaddiisa inuu ku qaboojiyo, maadaama abaaro baahsan oo milic iyo kulal wata ay yimaadeen, dad iyo dunyana dhibaato ay kala kulmeen.
Mascuud Cabdulaahi Aadan oo roobdoonta goobjoog ka ahaa kana qayb galay ayaa warbixintan Kismaayo ka soo diray.
أستغفر الله. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. أيها المسلمون.
Waxaa maanta si weyn loogu oogay salaad roobdoona magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Salaadan roobdoonka ee maanta lagu oogay magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaa uddiin, dhalinyaro, cuqaal iyo macalimiinta dugsiyada qur-aanka ka dhiga magaalada Kismaayo. Salaadan ayaa ahayd mid Alla lagaga baryeeyey in dadka abaaruhu ay saameeyeen in madar khayr qaba uu siiyo. Culimo udiinkii ka soo qayb galay oogidda salaada roobdoonka ee maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo ayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsaday in ay gacaha isqabsadaan, islamarkaana u gargaaraan ummadda kale ee dhibaatadu ay hayso ee ku sugan deegaanada biyo iyo baad midna aan lahayn, ayadoo jiraan deegaano badan oon gargaar la gaadhsiin karin.
نستغفر الله، نستغفر الله، نستغفر الله. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا.
Waxaan sheegaynaa insha Allah waxaa laga yaabaa marar kale inaan roobdoon samayno hadday arrintu ka sii darto, Ilaahay fara degdega uusan noo furin. Waase rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala mid dhaqso ah oo degdega inuuna siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa: Ilaahu abaarta naga dulqaad, Ilaahu abaarta naga dulqaad, Ilaahu roob khayr qaba na sii, Ilaahu roob khayr qaba na sii, Ilaahu roob khayr qaba na sii, Ilaahu roobaan daahin na sii, Ilaahu roobaan daahin na sii, Ilaahu roobaan daahin na sii, Ilaahu roobaan guryaha dumin na sii, Ilaahu roobaan xoolaha baabi'in na sii, Ilaahu roobaan halaag ahayn na sii, Ilaahu roob khayr qaba na sii, Ilaahu roob khayr qaba na sii, Ilaahu abaarta naga dulqaad, Ilaahu abaarta naga dulqaad, Ilaahu abaarta naga dulqaad, Ilaahu abaarta naga dulqaad, Ilaahu kulaylka naga dulqaad, Ilaahu kulaylka naga dulqaad, Ilaahu gaajada naga dulqaad, Ilaahu cudurrada naga dulqaad, Ilaahu shubanbiyoodka naga dulqaad, Ilaahu malaariyada naga dulqaad, Ilaahu kalooraha naga dulqaad. Ilaahu waan ku baryaynaa, baryada naga aqbal, Ilaahu baryada naga aqbal. Ilaahu addoommahaagiyo gafay oo meelay aadaan garan waayey oo adiga xaggaaga u soo cararaannahay, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu baryada naga aqbal, Ilaahu baryada naga aqbal, Ilaahu baryada naga aqbal, Ilaahu baryada naga aqbal. Ilaahu meelaan aadna ma jirto adiga maahana. Ilaahu adaa yidhi ibarya waan idin aqbalaya, Ilaahu na aqbal.
Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, wuxuu ka mid ahaa dadkii maanta ka soo qayb galay oogidda salaada roobdoonta, wuxuuna sheegay in ay jiraan gurmad u wado maamulka Jubbaland, kuwaas oo loogu gurmanayo dadka abaaruhu ay saameynta ku yeesheen. Waxaa jira deegaano ay abaartu saameyn ku reebtay, kuwaas oon biyo iyo baad la gaarsiin karin, islamarkaana dadka ku noolaa inta badan ay soo gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland.
Dadaalka allabariga hala badiyo. Culammadii wasaaraddana wixii dadaal ah oo shacabka lagu baraarujinayo ha lagu baraarujiyo. Nin walbo Ilaahay wax ku siina, walaalaha baahan wax u quur. Maantoo kale waa laisu baahan yahay. Annaga shacab weynahana iyo mas-uuliyiinteenna ka soo bilow, aan isqadinno, walaalahan baahan aan quudinno. Annaga aan isqadinno, walaalahan baahan aan quudinno. Annaga aan isqadinno, walaalahan baahan aan quudinno. Walaalahan waxay u dhimanayaan biyo la'aan, xabad rooti la'aan, xabad canjeero la'aan, xabad bur la'aan. Hal maalin aan u qadno waxa weyn bay uga fadhidaa. Hal maalin aan u qadno, ayaga aan quudinno. Hal maalin aan u qadno, ayaga aan quudinno. Hooyooyinka iyo odayaasha iyo dhallinyarada waxaan uga baaqayaa in dadka gaajada uu dhiman hayo, oonka uu dhiman hayo, in hal maalin loo qado si ay u quutaan. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Magaalada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa waxaa kulan ku qabtay guddiga abaaraha ee Galmudug, iyagoo iska waraystay xaaladda ba'an ee abaaraha iyo saameynta ay ku yeesheen dad iyo duunyaba. Dhinaca kalena guddoomay lacag ay ka timid amaba ay soo ururiyeen dad ka mid a ganacsatada oo dadkaasi markaasi wax taraya. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warbixintan ka soo diray.
Ay ku yeesheen guddiga gurmadka abaaraha gobolka Mudug ee Galmudug iyo qeybaha bulshada ee ku nool magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay xaaladda abaareed ee gobolka Mudug oo kasii daraysa heerka ay marayso, iyo guddiga gurmadka abaaraha oo soo bandhigay lacag ka soo gaartay ganacsato iyo culimaa udiin ku sugan dalka Kenya oo loogu deeqay dadka ay abaaruhu ay ku saameeyeen deegaanada gobolka Mudug. Tani lasoo gaarsiiyey guddiga gurmadka abaaraha ee gobolka Mudug, islamarkaana kasoo gaartay ganacsatada iyo culimaa udiinka uu hormuudka u yahay Sheekh Maxamed Cabdi Umul, ayaa waxay gaaraysay ilaa 50,000 oo loogu talagalay in lagu caawiyo dadka ay abaaruhu ay ku saameeyeen deegaanada gobolka Mudug oo hadda ay kasoo yeerayso xaalado aada u daran. Cali Tahliil oo loo soo wakiishay lacagtani ayaa ku wareejiyey Gudoomiyaha guddiga abaaraha gobolka Mudug, Cabdi Jaamac Dharas.
Waa $50,000 oo nooga timid Nairobi iyo Bambaasa, oo 40,000 ay nooga timid Nairobi oo ay noo soo direen ganacsatada Nairobi degan iyo culimmada uu hoggaanka u yahay Sheekh Maxamed Umal, iyo 10,000 oo nooga timid Bambaasa oo asaga laftirkiisu dariiqiisa nooga timid. Marka insha Allahu guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha ee Mudug ayaan rabnaa, Cabdul Jaamac Dharas, inaan ku wareejiyo.
Ganacsatadii iyo culamaaudiinkii lacagtan 50,000 oo dollara soo aruuriyey. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu meeshay ugu talagaleen inay gaarto. Dadku waxaad ogtiin abaar badan baa jirta, dhibaato badan baa jirta, xoolihii way baaba'een, dadku aad ba u liitaa, xoolo u gadmi mahayaan, dhibaato badan baa jirta. Marka waxaan rajaynaynaa dadkaasi meeshay ugu talagaleen lacagtaas inay gaarto.
Qaar ka mid a bulshadii ka hadashay kulanka ayaa soo dhoweysay lacagahaasi, waxayna dhinaca kale ay sheegeen inay kasii darayso xaaladda abaareed ee gobolka Mudug.
Sidaas sadaqadu waxa weeye dadka dhibaataysan in loo gurmado weeye, waxa ugu qiimaha badan weeye. Tudfi'u lqadab aljabbaar, allihii jabbaar ahaa cadhadiisa bay damisaa sadaqadu. Marka waxaan leenahay ha lagu cibrad qaato, saa ha lagu daydo.
In sadaqada noocan oo kaleeta la muujiyo, ummadda la ogeysiiyo, in la bixiyona Ilaahay baa ammaanay subxaana wa tacaala. In tubdu sadaqaati fa nicmahi iba Ilaahay yidhi. Haddaad sadaqooyinka muujisaan ee ummadda ogeysiisaan ee meel la wada ogyahay aad ku bixisaan, aad bay u fiicanta u wanaagsan tahay.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta degmada iyo gobolka oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan lacagahaasi, iyagoona ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay sii laba jibaaraan kaalmada ay u sameynayaan dadka ay abaaruhu ay saameeyeen.
Culummadii soo dirtay deeqdan oo soo gaarsiisay guddigan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, Sheekh Umal iyo raggiisa. Gurmudyo badan baana soo gaaray, laakiin waxaan leeyahay ilaa hadda waa gacantii ugu weyneed.
Waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad culummadii iyo ganacsatadii lacagta halkan guddigu la wareegay oo 50,000 oo dollara soo sadaqaystay. Waxaan leeyahay ajir iyo xasanaad Allah idinka. Waxaan u soo jeedinayaa mar haddii gacantiinna ay soo gashay dadka liita oo deegaanka fogfog iyo midka dhow joogaba inaad gaarsiisaan baan idinka codsanaynaa.
Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Isla wararka Gaalkacyo ayaynu ku jirnaaye, sharikadda isgaarsiinta Golis ayaa waxa ay taageero hiil iyo hooba u fidisay dadka ku dhibaatoobay markaasi abaaraha, taasi oo ay dadkuna ka mahad celiyeen gargaarka sharikadda Golis. Waryaheena Firdowsa Sahal ayaa Gaalkacyo warbixintan inooga soo dirtay.
In ka badan 500 oo qoysas oo ku nool deegaanada Xaarxaar, Ceelaqwaan, Daarusalaam iyo Docolle iyo deegaano badan oo ay ku sugan yihiin dadka abaaruhu ay kasoo barakiciyeen deegaano ka mid ah gobolka Mudug ayaa waxaa deeq raashin oo iskugu jira saliid, bur iyo bariis gaarsiisay shirkadda isgaarsiinta ee Golis xarunteeda Galmudug. Mas-uuliyiinta shirkadda Golis ayaa sheegay in deeqdaani ay ugu talagaleen inay ka faa'iidaystaan qoysaska ku tabaalaysan deegaanadan oo muddooyinkii dambe ay soo gaarayeen dad reer guuraaya oo xoolahoodu abaartu ay saamaysay, islamarkaana miciin biday deegaanada shirkadda Golis ay maanta deeqda gaarsiisay. Qoysaska gargaarka la gaarsiiyey ayaa waxaa ka muuqday xaalado adag oo dhanka nolosha ah, waxayna ka dalbadeen mas-uuliyiinta shirkadda Golis inay sii laba jibaaraan caawinta qoysaska ay saamaysay abaaraha ee ku nool deegaano hoos yimaada gobolka Mudug.
Wixii waxna tara markaan ka horna khayr Allaha siiyo. Wax dambana waa u baahanahay. Gaajaana haysa, oon baana haya, maxay tahay, hoys la-aan baana haysa, maxay tahay, suuli la-aan baana haysa, maxay tahay, dhar la-aan baana haysa. Wax aan hayn lama arko. Wixii nala siiya waa sidii baa uga baahanaa, tabtii baa uga baahanaa. Wax noo soo maaxanaya maahan.
Ceelaqwaan waxaa weeye waxaa noo yimid shirkadda Golis Telecom. Baahiyaha jira oo hadda abaaraha dhacay bay nooga soo gurmatay. Waxaa weeye waxa ay noo keentana waxa weeye Ilaahay ashri amaal ka siiyo, Ilaahayna waa uga mahad celinaynaa. Waxaa weeye bahalka la sheegan waxaan rabnaa, waxaa jira baahidu waa siyaado oo waa dadku waa baaba oo biyo la'aan baa jira oo cunno la'aan baa jira.
Ka sokow masanaha waxaan ugu hambaryeynaynaa walaalaheena noo yimid. Waxaan ugu hambaryeynaynaa hambaryo wanaagsan iyo salaan kal iyo laab ka soo go'day. Midda kaleeto ku xigta, haddii Ilaahay idinka leeyahay, dadkaas haddee waxa aan laydiin sheegayo male, waa abaar baa intaas ku keentay. Ilaahay nooga gargaaro.
Maamulaha shirkadda isgaarsiinta ee Golis qaybteeda Galmudug, Axmed Macalin Abshir, ayaa ka waramay qoysaska ay deeqdaani gaarsiiyeen.
Shirkadda Golis Telecom Soomaaliya oo ka qayb qaadanaysa gurmadka abaaraha ka jira waddanka Soomaaliya Ayaa maanta waxay soo gaarsiisay deeqdii ugu horreysay Xaarxaar, deegaanka Xaarxaar, taasoo ah raashinka aad arkaysaan. Runtii raashinkaas wuxuu ka kooban yahay qaybaha kala duwan oo raashinka, sida sokorta, burka, bariiska iyo saliid, oo saddexdii qaybood qayb kasta ay tahay 12 kiilo iyo bar. Waa dareemi kartaan waxaa loo yaryareeyey waxa weeye baahida aad u badan. Ilaahay baana wax ummadda kala gaarsiin kara, bini aadamka gacantiisu waa iska yar tahay. Sidaa awgeed baan waxaa ugu tala gashay shirkadda Golis Telecom Soomaaliya ilaa 500 oo qoys inay uga faa'iideyso oo ay u qayb qaadato gurmadka abaaraha.
Ugu dambeyntii, duqa degmada Gaalkacyo Xisi Yuusuf Bare ayaa u mahad celiyey maamulka shirkadda isgaarsiinta ee Golis.
Mahad iskale noo suurtageliyey kulankan in deeqdan lasoo gaarsiiyo dadkii dhibaataysnaa. Waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahad celiyo shirkadda Golis oo u damqatay dadkii abaaruhu waxyeeleeyeen. Aad iyo aad baa u mahadsantiin baan leeyahay. Waxay ku talagaleen 500 oo qoys in ay gaarsiiyaan 30 kiilo oo saddexda nooc oo raashinka ka kooban iyo caag saliida. Waa habeendhax fiican weeye. Ilaahay baa ummadda baahi tiri kara, laakiin haddii cid weliba qaybteeda ay qaadato waxbaanu qaban karnaa.
Firdowso Maxamuud, Telefishinka Universal.
Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaana waa telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha ku yaala London. Weli wararkii abaaraha annagoo ku jirna, waxaa inoo soo socda hay-adda Qalam oo iyadu markaasi gargaar fidisay, gaarsiisana dad ku dhibaataysnaa magaalada Baydhabo iyo agaarkeeda ee gobolka Baay. Balse markan Melbourne, Australia. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Melbourne ayaa isugu yimid kulan ballaaran oo dhinacna ay ku ururinayeen dhaqaale ay doonayaan inay ku taageeraan dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay waxyeeleeyeen, dhinacna ku taageeraya xukuumadda dalka Soomaaliya, sida uu ku soo warramayo wariyaheena Ibraahim Cumar Baafo.
Kulankan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Melbourne ayaa waxaa lagu taageeray dowladda cusub, islamarkaana waxaa dhaqaale loogu arooriyey dadka Soomaaliyeed ee abaartu ay ku dhufatay ee ku nool gobollada dalka Soomaaliya. Waa kan Cismaan Xasan oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada kulankan, waxna uu iga waramayaa kulankan siday u soo agaasimeen iyo weliba qaabka xafladani u dhacday.
Shirkani wuxuu ahaa taageerada dowladda, laakiin qaabka dowladda iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha loo taageerayo wuxuu ahaa wixii ay ku baaqeen ee ahaa dadka abaaraha iyo dadka dhibaataysan ha la taageero ayaan muxuu ahaa runtii meesha isugu nimaday. Waanan muxuu ahaa runtii alxamdulilah waan ku guulaysanay. Si fiican buu shirku noogu dhacay. Ujeeddooyinkii laga lahaa waxaan dhihi karaa waa laga gaaray insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin TV-ga Universal.
Dhaqaalihii la aruuriyey oo gaarayey ilaa iyo 20,000 oo dollar ayaa waxaa lagu wareejiyey hay-adda Gurmad. Waa kan guddoomiye Aadan Saalax oo ka waramaya.
Maanta Ilaahay xamdigii dad lagu kalsoon yahay diintooda iyo ammaanadooda ayaanu kaashanaynaa. Meel kastoo aanu waxgeynayno waxaa ka jira guddi abaaraha oo degmadaasu ay leedahay, kana shaqeeya kana hoos shaqeeya guddiga abaaraha ee gobolka uu leeyahay, kaasoo ka hoos shaqeeya guddiga abaaraha ee qaranka ama maaragtay dowladdu leedahay.
Hadafkii ugu weynaayeen isugu nimid waxay ahayd inaynu gurmad samayno. Dadkii nala soo hadlay, ama ra-iisul wasaare ha noqoto ama Sheekh Maxamed Idriis, baahida dadku qabaan ma aha mid berri iyo saa dambe iyo habeen berri iyo lala sugayo, waa mid deg deg ah.
Barnaamijkii ujeeddadoodana uu ahaa sida dadka dhibaataysan oo Soomaaliya abaaruhu ku habsadeen wax loogu qaban lahaa. Runtii arrintaas waa arrin muhiim ah oo mudan in dadka Soomaalida meel kastay joogtaan ay iska kaashadaan.
Sheekh Cabdinaasir oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ayaa tusaale ka bixinaya abaarihii soo maray dadkii muslimiinta ahaa waagii asxaabada iyo weliba sida ay ula tacaaleen ay uga gudbeen abaarahaasi.
Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed ha ka dulqaado abaarta iyo dhibka. Waxaan jeclaystay inaan kulankan idinla wadaago laba dhacdo oo abaaro soo maray taariikhda Islaamka iyo sida loo xaliyey in aan duruus ka qaadano, maadaama abaarta Soomaalida ay badatay ayna soo noqnoqotay. Labadaa qiso, tan koobaad waa abaartii la dhihi jiray Caamu Ramaada oo dhacday xilligii Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu ardaah, oo Jasiirat Alcarab dad badan ay ku baabi'een, magaalada Madiino dad 60,000 oo qof ka badan ay imaadeen.
Abaartaasee loola macaamilay, see dadka loo samata bixiyey. Dadka waxaa loo dhisay teendhooyin, waxaa hal meel baa raashinka loogu karin jiray, waxaa maamuli jiray Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Culimadu waxay yidhahdaan hadday abaartaasi socon lahayd Cumar wuu dhiman lahaa. Marka qaabkuu u xaliyey waxay ahayd inuu isagu mas-uuliyad dareemay, inuu baytulmaalka wixii yaalay dadkaasi uu ku nafaqayn jiray, inuu gobollada wax uga keenay, in dadka hal meel wax loogu karin jiray. Taa marka waxaa laga faa'iidayaa dadkan tafaraaruqsan ee ninba meel jooga inaan waxba la gaadhsiin karin haddaan dadka la ururinin, hal meel aan wax loogu qabanin, qofka mas-uulka uusan mas-uuliyad dareemin.
Dhibaatadani ay tahay qof walaalkaay oo baahi u dhimanaya. Xabad wixii disho waan garanay, wuxuu qarax dilay waan garanay, laakiin qof walaalkaay oo xubnihiisa baahi mid mid u dilayso waa wax aad looga xumaado.
Munaasabadaha lagu taageerayo dowladda cusub ee Soomaaliya ayaa waxaa looga faa'iidaystay in lacaga loogu aruuriyo dadka ku dhibaataysan gudaha dalka Soomaaliya ee abaartu ay ku dhufatay. Ibraahim Cumar Baafe.
Magaalada Baydhabana waxaa laga qaybiyey gargaar lagu gargaarayey dadka soo barakacay ee iyagu wax miciina aan haysanin. Hay-adda Qalam oo ka mid ah hay-adaha waaweyn ee fadhigoodu yahay UK ayaa guddoomiyaheeda Elyaas Cali Nuur Cali maalmihii ugu dambeeyeyba waxa uu ahaa mid isagu ku mashquulsanaa qaabkiiyo sidii loo gargaari lahaa dadka ay dhibaatooyinka gaarsiiyeen abaaraha kala duwan oo dunyadiina ay ka dhammaatay, dadkuna ay dhimasho bilaabeen. Hay-adda Qalam cunto iyo biyoba waa ay gaarsiisay meelo kala duwan, tanina waxay ahayd tii ugu dambeysay ee maantay. Warbixin arrintaasi ku saabsan waryaheena Muxudiin Xusni ayaa Baydhabo ka soo diray.
Dad hor leh oo abaarta ka soo barakacay ayaa weli kusoo qulqulaya xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo, kuwa oo ka imaanaya tuulooyinka gobolka Baay markii beerihii sanado isxiga aysan waxba ugu soo go'in. Wadooyinka magaalada Baydhabo ayaa lagu arkayaa dad tuulooyinka kasoo lugeeyey oo magaalada sidaasi ku yimid, waxaana u badan haween, caruur iyo waayeel, kuwa oo baxsad ka ah abaarta ku dhufatay dalka, gaar ahaana deegaanada Koonfur Galbeed. Gurmudka kala duwan ee ay bixinayaan hay-adaha gargaarka ayaa noqon mid bulshada ka yareeyey dhibaatada cunyaraanta, maadaama barakaca dadka imaanaya magaalada ay kordhayaan maalin kasta. Markii xaalka dadka kusoo barakacaya magaalada ay kordheen ayaa waxaa hay-adda gargaarka ee Qalam gurmud deg dega u sameysay ilaa 200 oo qoys, sidoo kalena u qaybiyey caagado ay biyo ku shubtaan, halka qaarna biidhaamin loo sameeyey qoysaskii ugu dambeeyey ee magaalada soo gaaray. Sheekh Ilyaas Cali Nuur oo ah madaxa hay-adda gargaarka ee Qalam ayaa ka hadlaya barakacyaasha xilligan abaarta kasii daraysa kusoo qulqulaya magaalada iyo gurmudka hay-adda ay wado.
Walaalihii muslimiinta ahaa Soomaaliyeed oo barnaamijkan khayriga ahaa maanta waqti ku habboon ay la soo gaareen walaalahooda dhibaataysan, maaragtay raashin ay la soo gaareen. Waa maanta maalin kaga habboon saan aaminsanahay ma jirto, waayo maanta waxaan la kulannay annagoo waddada hayno, maaragtay aan u socno kaamamka, ayaa waxaan aragnay dad soo wada xiyaamay oo ka yimid tuulooyinkoodii oo maaragtay beerahooda ka soo tageen, guryadooda ay ka soo tageen, ayaa jidka aan kula kulannay. Kadibna waan ku laabanay, waxaan aragnay dadkan inay aad u dhibaataysan yihiin. Markaasa waxaa go'aansanay raashinkii aan wadnay in ayaga maaragtay ay ku habboon yihiin, waayo dad oo soo lugeeyey intaas kilomitir oo biyina aysan haysanin oo raashinna aysan haysanin. Markaan aragnay waxaa naftana siin weysay maaragtay inaan gudubno dadkan ayagoo laamiga qarkiisa ay fadhiyaan oo hoomay lagu keenay, baaburo lagu keenay, lagu soo daadgureeyey, halkaas loogu dhaqaajiyey. Marka barxaddan aad u jeedaan nin baa ku sadaqaystay, khayr Allah siiye. Halkan marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalahayna muslimiinta ah oo barnaamijkan khayriga ah markasta u taagan, hadday joogaan dibadda iyo hadday joogaan dalkaba. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaashayna Muumine Sheekh Cali oo maaragtay ayadiyo Ruun Cali Khayre isla socdaan. Waxay wakiil ay ka ahaayeen walaalaha muslimiinta ku nool Southall, khaasatan Xaafalug xaafadda la yidhaahdo ayay degan yihiin. Dadkan oo maanta raashinka la siiyey waa 200 oo qoys ayaa raashin aan siinay, markhaati ayay nooga yihiin dadka walaalaha muslimiinta ah oo barnaamijkan gacan lagu siiyey ayaa marka ka mid ahaa walaalahayna oo maaragtay lacagta ka soo aruuriyey. Waxaa kaleoo jirta walaalahayna ku nool Gaalkacyo, ayagana jaaliyadda Gaalkacyo ku nool oo maaragtay walaalahayna ayagana lacag ay soo dhiibeen ayaa ka mid ahaa. Waxaa kaleoo ka mid ah walaalahayna ku nool oo Soomaaliyeed maaragtay waddanka Finland, Turku, Macalin Cali ayaa maaragtay asigana wakiil ka ahaa oo lacagtii ay u soo dhiibeen uu noo soo gudbiyey, khayr Allah siiye.
Soomaalida Belfast ku nool ayagana jaaliyadda Belfast maaragtay Zakariya iyo walaalkiisa ama saaxiibkiisa wakiil ay ka ahaayeen, ayagana way ka mid yihiin dadka waxna soo gaarsiiyey. Dadka aad bay u badan yihiin, maaragtay lama soo koobi karo walaalaha waxna soo gaarsiiyey. Ilaa shalay ilaa darad waxaan wadnay biyo dhaamis ayaan wadnay. Maanta Ilaahay wuxuu qadaray maaragtay raashin inaan u qaybino. Dadkii waxaan soo dhiibay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo. Dadkii waxaan soo dhiibay ajar Allah ka siiyo, ubadkooda Allah u barakeeyo, xoolahooda Allah u barakeeyo, caafimaad Ilaahay ha ku siiyo, caafimaad Allah ku arsaaqo, meeshay joogaan Allah ku ammaansado, xoolahooda Allah u barakeeyo, waalidiintooda Allah u barakeeyo, waalidiintooda hadday dhinteen Allah u naxariisto, hadday nool yihiin cimri dheer cibaado suuban Allah ku arsaaqo. Ilaahay annagana madar khayr qaba Allah noo keeno.
Arrintan ayaa u baahan gurmud caalami ah in laga sameeyo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaana dhici karta in xaaladda macluusha ay kasii darto haddii jawaab deg deg ah xagga cunnada ah hay-adaha caalamiga aysan ka bixin. Muxuddin Xuseen, Universal TV, Baydhabo.
Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal Stuudiyaha ku yaala London oon soo gudbinaya anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga, intaas ayaan ku soo ebayaa daawadayaal. Tan iyo oo wararkeena dambe, aniga iyo bahda wararka Universal meel kastood naga dheehanayseen, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.